Waxaa kaloo yar halkan uga faa'iidaysanaya ardayda form fourada sanadkan imtixaanka gelaysa. Waa ardayda waa laga yaabaa inay yidhaahdaan sanad walba xafiiska imtixaanaadku wuxuu yidhaahdaa form one-ka iyo form two-ga iyo form three-ga waxbaan ka bedelay, haddana sidii hore ku timaadaa. Waa is parallel manhajku. Biologyga buugga form one-ka iyo ka form two-ga iyo ka form three iyo ka form four-ku xidhiir baa ka dhexeeya. Maaha micnaha haddii lagu dhaha form four baa lagaaga qaadaya, micnaheega kuwadsa form one-ka ku jiray ama su-aal ku jirtay form one-ka ka iman kari lahayd, form one-kana way ka form four-kana way ka iman kartaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa kuwa sariska kuu imanaya majoritygoogu waxay noqonayaan form four-ka, laakiin waxaa laga yaabaa su-aasha form four-ka lagaaga keenaya tun lamidii inay form one-kana ku jirto. Marka adeer, waxa weeye ujeedada laga leeyahay, ardayo ha khalkhalin, waxa weeye su-aasha form one-ka kaaga iman kartaa form four-kana way kaaga iman kartaa. Waxaanad ogaataa waxaani waa is parallel, sida lafdhabarta ayuu taxan yahay, oo waxa weeye kolba isagoo in detail sii gelaysaa. Form fourku wuu ugu adag yahay, wuuna ugu ballaadhan yahay. Markaa sanadka waxaanu culayska saarnay inaanu 70% ardayda su-aalaha badidooda ka keenno form fourka. Marka form one dee su-aal 10% waxa kaaga imanaya form one, 10%na form two, 10%na form three, teedhigaas halkaasay kaaga imanayaan. Marka yayna kula weynaan xabadda form two-ga kaaga timaada ama form three-ga haddaad garan weydo kugu adkaato. Maaha imtixaankii in been laguu sheegayo form two iyo form three wax laga keenay maaha. 70gii form fourka lagaaga keenay buu kuu yaalaan. Imtixaanka u diyaargarooba, culayskana saara form fourka. Soo jeedintiinii baanu qaadanay. Aad form threegii lahaydeen covidkii baayo waxba maanu dhigan baad badidiinu ku doodayseen, waanu idiin tixgelinay. Marka waxa weeye iminkana waa laidiin tixgelinayaa sanadkan, laakiin imtixaanku ma aha sidii kii hore, sidii caadiga ahayd baa loo gelayaa. Waa imtixaankii caadigaha, waqtigiisii caadigaha buu dhacayaa. 12kii maado sidii baa loo gelayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waxaan inaga dulqaado. Ilaahay idankiina waan rajaynayaa inuuna Ramadaanta bay nala gaadhin, inuu Ilaahay naxariis, ducada Ramadaanta iyo raxmadda naxariista Ilaahay inuu dalkaba barwaaqadii iyo caafimaadba Ilaahay nagu kulmiyaan rajaynaynaa. Niyaddana ha la hagaajiyo. Somaliland waxaa loo baahan yahay oo lagu yaqaana iscafisa, iscafiskeeniina han iscafino. Ardayda Somalilandna waxaan runtii u rajaynayaa sanadkaa maanta guul iyo gudub fiican iyo aqoon wanaagsan. Idinkana dadaal. Midna waa idinkala dardaarmaya, ardayda Somaliland: war eegasha waxba ma tarto. War markaa iga gunta, war wallaahi suma wallaahi inaanay waxba tarayn. Waxaanad shaqaysan oo ama qayrkaa kuu shaqeeyey ama saaxiibkaa kuu shaqeeyey ama meel lagaaga soo diray, adeeroo aqoon noqon mayso. Aqoontu inta yaree taqaano eed adigu dhiidaad adigu keento ayaa ka qiimo badan ee laguu soo shaqeeyey. Waayo dhiidaadaa meel kasta waad kaga, wixii intii aad dhiida taqaanay meel walba waad kaga hawlgeli kartaa, laakiin ee aanad garanayn meelna kaga hawlgeli kari maysid. Marka adeer, waxaan kula talinayaa aad iyo aad iyo aad, waxaan idinka codsanayaa, imtixaanku sidaad moodeysaan maaha. Imtixaanku waa syllabuskiinii, waa waxaad dhigateen, akhriskuun badiya. Weliba form four keliya laydinka dhigay inaad imtixaankiina ha iska cancel garaynina. Mar haddii aanu jilcinay imtixaanka oo imtixaankii soo koobmay, waxa weye laydinka dulqaadan maayo, eegashadii laydinka yeeli maayo. Eegashadaa inaga daaye oo moobilada inaga daaye. 1000 moobil baanu haynaa sanad walba, moobiladaa la ururinaya halkaa ku balo. Wax alle waxa faa'iida anagana nooleeyihin ma jirto, idinkana waa idin khasaara idinku jirta. Adeer, inaga daaye waxaas. Waxa weeye tacliinteenu baabiinaya. Intaas baanu idinka codsanaya, idinkana codsiyadiina waanu idinka yeelnay inaynu si degan imtixaan fiican oo idin raali geliyaa laydinka qaadaya, annagoo duruuf walba eegayna. Idinkuna eegashadan daaya. Weliba sanadka waxaan ku dadaali doonaa inaanu macalimiinta isdaafino hadduu Ilaahay yidhaah, balse aynu ula dagaalano oo macalin walba, gobol walba macalimiintooda ka bedelo oon macalimiinta kala geyno. Marka hadda waxaan idin rajaynayaa guul iyo caafimaad iyo nabadqab iyo farxad baan idiin rajaynaya. Waxa weeye imtixaankuna waa waqtigiisa caadiga, bisha Juun. Jadwalkii waa idinku dhegan yahay, buugtaan idiin qaybinay, student advice buu ku dhegan yahay. Maalintana annaga idiin sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaa. Markaa bishaa Juun buu noqonayaa, chance fiican baad haysataan. Bishaa Ramadaantana cibaadada iyo wax akhriska isdhex wada, Ilaahayna barya. Ilaahay, allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahl, fasahal umuurana fi dunya walaakhira, khaasatan alimtixaanaat alcaama. Ducaysta. Marka waxa weye cibaada, marka waxa weeye dadaalka taasaa dalka iyo dadka iyo diintaba wax taraysee aynu samayno. Annaguna mar awalba waanu naxariisan jirnay, iminkana naxariista waanu sii badinaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa akhlaaq fiican iyo cilmi wanaagsan iyo dadaal wanaagsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.